Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilkan wuxuu ku weydiinayaa, waana su-aasha toddobaad, diintu maxay ka qabtaa in laba haween hal mar la isla guursado?
Alxamdulilah. Masalada guurka, cadadka u bannaan ninka inuu guursado, nikaaxooda iyo meherkoodu hal marna waa noqon karaa, marar kala dambeeyana waa noqon karaa, hal fadhina waa noqon karaa, fadhiyo kala duwanna waa noqon karaa, hal ereyna waa lagu jamcin karaa, ereyo kala duwanna waa lagu kala meherin karaa. Oo afar dumara hadduu guursanayo oy afartuba u bannaan yihiinoo reer hore uusan lahayn, hal nin intii la wakiisho afartaba waan kuu meheriyey, afartaba waan aqbalay waa dhihi karaa. Masalada caqdiga ansixidiisu inuu ansixi karo dadkii ahalka u lahaana ay bixiyaan oy guuriyaan, isna ahal u yahay inuu aqbalay ku xidhan tahay. Masaladaas waa masalada caqdiga iyo nikaaxa iyo meherka. Masalada ka dhalata waxaa weeye arooska iyo aqalgeynta. Masaa'ilka karaahiyaadka culimmadu ay ku tilmaameen laga fiican yahay waa laba haweena ama ka badan hal mar in lawada guri loo wada gurigeeya nin, sababtoo caqdiga nikaaxu wuxuu keenayaa baa ka hor imanaya geyntii iyo kulmintu waxay keenayso baa ka hor imanaysa xuquuqdii ka dhalanaysa. Sharcigu wuxuu jideeyey hadday gabarh tahayna 7 habeen inay leedahay in lala joogo, hadday garoob tahayna inay 3 habeen leedahay in lala joogo. Haddii laba la keeno, teebaa toddobada lala joogaya ama saddexda lala joogaya? Xaqiibaa isku dullumaya labadooda darteed. Waxay dhaheen haddii ay dhacdo in lasoo kala horraysiiyo oo arooqsi iyo gelbintii guriga mid la hor keeno, taasaa xaqeeda marka hore in loo dhammaystira 3 iyo 4 mid ay noqotaba. Masaladaa karaahiyadeeda iyo in laga fiican yahayna mutuunta fuqahadeenna shaaficiyada iyo madaahib kaloo badan way ku wada keenaanoo wayukrahu zifaafu imra'atayni fii leylatin waaxidatin bay dhahaan. Middood hadday soo hormarto taasaa xaqeeda loo oofin. Weliba waxay yidhahdaan ama laba gabdhood ha noqdaan, ama laba garooba ha noqdaan, ama gabadh iyo garoob ha noqdaan. Bimacnaa xaqii marka la soo gelbiya 3 ama 4 ay lahayd, hadday laba yihiin tee la hormarin waa ishkaal. Haddii la yidhahda middanaa 7 la hormarin, ta kale baaga muddo meeshan isaga fadhida oo ay xaqeedii. Haddii la yidhaahda laba xagga joog mid labana xagga joogna, toddobadii isku xigtay iyo saddexdii isku xigtay baa googo'aysa. Xaqu sidii sharcigu u jideeyey ma noqon karayo. Saa darteed ba caqdiga ma ahee gelbinta iyo zifaafka baa laga fiican yahay oon fiicnayn hal haweena ka badan habeen in nin loo aqalgeeyo. Ma aqaana suruux diicada, billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa.